Anaga caawa farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen khayaartan i hor joogta oon u jeedo kulle oo ergadii ka soo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo, muxuu ahaa, bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb. 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayno, marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaan lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday, wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay, inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go'aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeenna ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur'aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shirarha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeyo aan laga shaqayn ay ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo. Marka waxaa ku jira halkaas, marka meesha ka dambaysaa kasii muhiimsan. Marka intaas keliya ma aha, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ruuxii intaa u sameeya isagoo Ilaahay raallinimo ka raba, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Marka guddiga qabanqaabadu go'aankaas waxuu ku qaatay shaqadaa inay tahay ajran cadiiman inuu ku rabo. Sidaasana horta ayaan ku howlgalnay, Galmudugoon dhib badnayn iyo annaka Ilaahay ajir ka rabna oo dan kaleetoodoo gaaroon ka leenaha aysan jirin. Intaa markaan ka heshiinay,